Ganacsadihii weynaa ee reer Somaliland Jaamac Cumar oo lagu xidhay haddii uu doonayo inuu waddanka ka shaqaysto markabkana loo sii daayo inuu caa'ilada Cabdiraxmaan Ciro siiyo sheer. Maxaad ka maqashay arrintii e-visa ee Soomaaliya? Bal horta halkan ila daawo.
Dubay waxbaa ka dhacaynayo aan aad u qurux badnayn. Somalilantiina horta sheeganaynay waxba kama jiraan. Halkan waxaa ila joogaa dhallinyaro badan oo diyaaraddii raaci waayey Fly Dubai oo fiisa lagu xidhay oo Yurub ka yimi oo ku cadilan oo gidaarada seexda oo lagu yidhi ilaa e fiisa Soomaaliya keentaan mooyaane ma dhoofaysaan, oo halkan idila jooga oo e v c dalbaday Soomaaliya oo lacagtii laga qaaday oo insha Allah soo raacaya. Waa Maxamed Siciid Aadan Diri oo beriteediin imanaya. Dhiijii Subeer laftigiisa aad taqaanaan, dhiijiigu weynaa Subeer oo laftigiisa lagu yidhi e fiisa Soomaaliya qaado, haddii kale Hargeysa tegi maysid. Waa nimanka sheegaya waxqabad ee wada jira ilaa magaalada waddanka way iibiyeen.
Waad arkaysaa dhallinyaradii reer Somaliland inay Dubai ay gidaarada seexdaan ee qurbaha ka wada yimid ee sharafta iyo karaamada ay waddanka soo quudinaya Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qodobkaasi waan ka hadli doonaa, waxa weeyaan ganacsadihii weynaa ee Jaamac Cumar ee markabkiisu ku xayirnaa oo lagu yidhi adeerow haddaad rabto caa'iladda Cabdiraxmaan Ciro sheer baa laga doonayaa ninkii. Barnaamijkaasaynu falanqayn doonaa, warkaasina anaa idiin hayaa. Ee marka hore aan ku horeyna arrinta baasaboorka Soomaaliya. Somaliland wasaaraddeedii arrimaha ee wasaaraddeedii duulistii hawada horta waa fashil, khaasatan xilligan dowladdan Cabdiraxmaan. Sababtan aan kuu sheego, e-vcihii iyo website-kii ay soo saareen ay yidhaahdeen arrinta on arrival weeyi, shirkadihii ugu xigay ee labadii dale ugu dhowaa ee Somaliland oo ahayd diyaaradda Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai, waa labada dale ugu saaxiibsanay inooguna dhow ganacsatadeena cid kasta ay joogeen, ayaa maanta waxay ku xidhay in EVC laga soo qaato halkaa ku xadhibnaada. Arrintaasina ay waxba ka qaban kari weyday. Okay, waxay odhan kari weyday Somaliland mar hadday taa yidhaahdaan ay baasaboorkii VC Soomaaliya mar haddii Hargeysa lagu soo gelayo, waay waa maxay sababta ay uga shaqaynayaan Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines? Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai haddii xafiiskooga la xidi waayo, dowladda Somalilandna qayb bay ka tahay. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye Imaaraadka saaxiibtinimadiisa iyo wanaagiisa iyo waxaas hadday ka dhab tahay, waa inay dowladda Somaliland kala hadasho, tiraahdo macquul maaha dadkaygu aday transit ku yihiin, waa inayna aqbalin barnaamijka. Sidoo kale dowladda Itoobiyana way gaashaanka u daruura. Maxaa haddaba laga rabaa arrintan? Arrintan mid baa laga goleeyahay. Horta dadka reer Somaliland ma fahansanaa e-fiisahan iyo dowladda Soomaaliya sheekooyinkan. Horta marka koowaad lacagtan e-fiise waxaa laga sameeyaa lacag aad fara badan. Qof kaste oo goosanaya lacag baa laga qaadaa. Lacagtaas waxay u dhacsaa dowladda Soomaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaan maanta anigu doono inaan tago Somaliland oon is idhaahdo Hargeysa tag, e-visa la weydiinay. E-visa marka la weydiiyo, okay, markaan codsado rejected baa la isiin karaa. Oo tusaalaha waxaa la odhan karaa qofkaasi waa qofkaasi youtuber wey nacay tiri kan kale, rejected. Ma ogola, waan diidnay inaad tagto Hargeysa. Qofka ka tusaale ahaan waxaa dhici karta xildhibaan ka soo baxaya Ingiriiska oo reer Somaliland, qof Maraykanka ka soo baxaya, dabeedna markuu qaaday is idhaahdo Soomaaliya, markay arkaan inuu xildhibaan reer Somaliland yahay, xildhibaankan walaahi wuu nagu yar kulkulan yahay, waaba la diidayaa ama waa lagu yar haynayaa. Ama markuu transitada sidan meelahan oo kale yimaado ayaa sidaa dhiiji Subeeriya dadkaasi lagu haynaya. Okay, barnaamijkaasay horta uga gol leedahay xukuumadda Soomaaliya. Taas waxay fududaynaysaa haddii ay taa ogolaadaan reer Somaliland in saacadda ay doonaan ay airportada xidhi karaan. Arrintaan ku jirayo waxay samayn karaan arrin airportka Muqdisho ayay odhan karaan qof kasta uu tegaya Soomaaliya, gobol kasta ha ahaato, ha yimaado magaalada Muqdisho, kadib diyaaradaha localkii ha ka qaadaan, kii Garoowe tegaya, kii tegaya meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo kii Hargeysa tegayaba. Simply waa intaas. Kadibna inuu qof kastaaba markii dadkii xanibnaa way ku khasbanaanayaan waa inuu Muqdisho tago, deedna Muqdisho diyaaradda Daallo Airline iyo Jubba Airways iyo diyaarado ka soo qaataan, halkaas lacagtii lagaga qaato.
Haddaba waayay qofka xildhibaanka, wasiirka ama siyaasiga ama qofka reer Somaliland ee dadka maaragtay caanka ama magacyada leh maxay samayn doonaan? Waxay ku qasban yihiin inay soo maraan halkaas. Sidaasaa waxaa lagaaga dhigayaa gobol local ah. Dowladdii hore aan dib ugu noqono, xilligii hawada laysku qabsaday ee Ilaahay naxariistay Cabdinaasir iyo dhallinyaradii iyo dee waxaan ku uri la deldelay, maxay sameeyeen? Waxay keensadeen raadaal casriya oo ka awood badan kaas. Kadibna maxay sameynayeen? Diyaaradda Muqdisho, diyaaradii Muqdisho khalkhaliyeen, wax kastay khalkhaliyeen ilaa ay yidhaahdaan war waxan yaa naga furfuran. Cabdiraxmaan Cirro barnaamijkii lala soo galay oo lagu yidhi doorashadana waa lagu taageeraya, wax kasta hadhow toole sheekadan markaanu xidhno shib naga dheh. Sidaasaa lagu xidhay. Arrinta haddaba aan la yaabay waxa weeye in Maxamuud Xaashi oo hawadan isagu kii iibiyey ee halkaa geeyey ah inuu maanta ka cawdo yidhaahdo Dubay baa laygu dirqiya, af Soomaali baan ku soo baxay, oo intuu shir la soo istaago uu ka dhex yidhaahdo dowladdu wax ka qabato. Horta waa ayaan darra maanta. Waxa weeyaan bahalkii shalay ina cunay inuu maanta haddana mar labaad sidaas afkii nagu soo horay, anuma garanayo dowladnimadana waxba kama naqaama garanayo. Arrintaan u soo noqdo Ina Omar. Ina Omar cashuur bixiyuu ahaa afar madaxweyne ama shan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey. Waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay naxariisto, Maxamed Ibraahim Cigaal Ilaahay naxariisto, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo Ilaahay naxariisto iyo Muuse Biixi. Shantaa madaxweyneba muddaxiloodkeedii cid isumay qabsan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dastuurka Somaliland isagaa u faasaxaya qof saliid caydhiin sida oo welibana warshad waddankaa dib ugu samaynaya, sharciyadda Somaliland iyo dastuurku isagaa u fasaxay. Wasaaraddii maaliyadda intay halkan noqdo saliid ma sido, kan ma sameeyo, maxay ma caydhina, waxaa akhriyaysa si loogu xumeeyo. Haddaba ninkan lagama rabo wax alle iyo wax laga rabaa ma jiro, waxaa laga doonayaa sheer. Ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush iyo dowladdan Cabdiraxmaan Ciriye qoyskiisu waxay rabaan inay iyagoo meesha ka taga bilyaneerisa. Sharikad kasta oo dhaqaaqda sheer bay ka rabaan. Ina Oomaadha shirkadiisa waxaa laga rabaa sheer. Dhammaan shirkadihii kala wax alle iyo tusaale ahaan qandaraasyo bixinaya. Qandaraaskan waxaa la odhanaya tusaale ahaan 10 milyan baa ku baxaya, dowladdaa sii deynaysa qandaraaska, qofkii qandaraaska qaadanaya baa laleeyahay maxaanu sheer leenahay? Sheer waxaanu leenahay 5% adaa lagu siinaya. Okay. Wax alle iyo wixii sharikaadkaas sida waxay rabaan Jabuuti oo kale. Jabuuti qoyska madaxweynaha shirkad walba waxay ku leeyihiin sheer. Sida awgeed bay bilyaneers yihiin. Haddaba gruubkan faamiligan Cabdiraxmaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ninkan wuxuu ka rabaa, sida aan wararka ku helano, in sheer ay siiyaan, sidaana lagu ogolaado. Waddanka oo dhanna qof kasta oo wax kula ay sheer ku lahaadaan, taasina ay u fududayso inay muddo dheer sii haysan karaan. Waana barnaamij uu Ina Cumar Geelle kula taliyey Cabdiraxmaan Ciro si uu hawshaasi ugu fududeeyo oo Somaliland oo dhan uu gacanta ugu hayn kara muddo dheer. Barnaamijkan sheer gare, meel fog gaarsii, aad iyo aad baan kuu.